Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee guud ahaan Somaliland. Kadib markii lagu dhawaaqay xafladda Xeerka Ciise, waxaa isqabsada damaashaadyo iyo sidoo kale farxad guud ahaan geyiga ay degto beesha Ciise. Waxaana ka mid a magaalooyinka caawa sida weyn looga dareemayo ee loogu faraxsan yahay munaasabadda Xeerka Ciise waa Jamhuuriyadda Jabuuti, oo beelweynta Ciise hambalyo kala duwan naga soo gaadhaya. Sidoo kale gobollada kala duwan ee dalkaasi Jabuuti ayaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Guud ahaan munaasabadaasi Xeerka Ciisena hambalyo weyn ayay caawa guud ahaan noo soo dirayaan. Wararka kale naga soo gaadhaya Somaliland, waxaa rabshado iyo sidoo kale mudaharaadyo laga arkayey magaalada Boorama ay degta beesha Samaroon, waxaana mudaharaadyadaasina ay ahaayeen kuwa la filayay inay dhacaan kadib markii lagu dhawaaqay munaasabadda Xeerka Ciise. Guud ahaan degmada Xariirad oo beesha Ciise ay aada ugu badan tahay ayaa waxaa magaaladaasi hadda ay nabdoon tahay, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a shacabka magaaladaasi ku dhaqan oo aada ugu faraxsanaa munaasabadda Xeerka Ciise. Munaasabadda Xeerka Ciise oo bisha 14-keeda laga qaban doono magaalada Saylac ayaa waxaa maanta ay fasaxday xukuumadda Somaliland, islamarkaasina waxa ay sheegtay inay qabanqaabadeeda iyo sidoo kale sugidda amnigeedaba iyadu ay qeyb lixaad la ka qaadanayso. Guud ahaan munaasabaddan Xeerka Ciise ayaa waxaa laga warqabaa in lagu soo bandhigi doono magaaladaasi Saylac bishan aan ku jirno ee hadda 10 cisho kadib. Sidaad arkaysaana, halkan waxaa magaalada Boorama mudaaraadyo ka dhigaya waa bilweynta Gadabuursi oo iyadu damaca dhulka beesha Ciise isha u ridatay, islamarkaasina balse ku jabtay damacaasi. Magaalada Boorame ayaa laga arkayay mudaharaadyo iyo ciidanka qaranka oo kala eryanaya, islamarkaasina ay halkaasi ku gubayeen calankii Somaliland ee Jamhuuriyadda ay ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka saamiga ugu badanna ay ka heleen, balse ay aada maaragtaanay abaalgudkooda ka dhigeen inay gubaan caawa calankii Somaliland. Wararka naga soo gaadhaya guud ahaan gobolka Salal, gebi ahaanba magaalooyinku waa nabad, islamarkaasina farxadda iyo damaashaadka ayaa naga soo gaadhaya marka laga reebo magaalada Boorama oo xarun u ah gobolkaasi Awdal oo ay degto beeshaasi Gadabuursi. Magaalada Boorama waxay ka dhigayeen banaanbaxyo iyo sidoo kale inay gubaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii wararee ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Ciidamada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa gacanta ku dhigay nin xidhnaa xijaab oo rabay inuu dhibaato ka geysto dalkaasi, ninkaasi oo lagu sheegay, sida ciidamadu ay xaqiijiyeen, dadka ka soo horjeeda munaasabadda Xeerka Ciise. Ninkan ayaa la fashiliyey kadib markii uu soo xidhay jalaabiib iyo sidoo kale niqaab, balse ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, sida ay wararka nagu soo gaadhayo.
Magacaha ya war magaca dee ya maxaa tiri? Beder. Kan iska qaad, kan madaxa iska qaad, waa kan iska qaad. Haye, Bedel ayo Bedel Cumar, Cumar ayo ya Bedel Cumar Jaamac. Xagee gashaa? Barwaaqo. Aabbaha waxaa uu nool yahay hooyada oo dhintay, hooyadana ya hooyadana.
Gadoodo guryo aanay lahayn iyo godob raadinayso garba qadeemayhide herarkaygo.
Aanay lahayniyo godob raadinayso garba qademayhine. Herarkay gobtaalo geygay ku nooshahay looga geyga baanahay. Abtirsinta guudnimo gobonnimo u dirirkii Soomaalida Galbeedoo guulaystay baanahay. Abtirsinta guudnimo gobonnimo u dirirkii Soomaalida Galbeedoo guulaystay baanahay. Gaar ahana Ciisiyo gurguraynu nahayo gobollada aan leenahay. Geeshka geeshka Naciisiyo gurguraynu nahayo gobollada aan leenahay. Geeshka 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 dafacaanahay.